Waxaa la kala qaaday maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasi dagaalkaasi oo salka ku hayay dhul daaqsimeed. Maleeshiyaadkani ayaa waxay kasoo kala jeedeen degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq, iyadoo ay ku baxeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo horkacaya duqa magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow. Mas-uuliyiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in heshiis nabadeed lakala dhex dhigay beelahaasi dhowaan ku dagaalamaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, sidoo kalena la kala qaaday maleeshiyaadkii isku horfadhiyay halkaasi. Waxaa kamid ahaa mas-uuliyiinta ka hadlay gudoomiyayaasha degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq, iyadoo sidoo kale goobta uu ka hadlay duqa magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow, isagoo ugu baaqay in shacabka maamulka Galmudug ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaashaha.
Waxaan caddaynaynaa in la kala qaaday maleeshiyadii ka soo jeeda halkan dhibka badan ku dhex maray Caabudwaaq iyo Xeraale. Dadkii aan ka nimid iyo degmadiina waxaan u sheegaynaa nabad baan idiin soo qaadnay.
Baaq baan diraynaa. Baaqu halkudhig buu leeyahay. Halkudhiggu waxaa weeye: dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan si buuxda oo aan ugu baaqaynaa halkan beelihii ku diriiray ama maleeshiyaadkii ku diriiray, xabad joojin buuxda baan qaadanay.
Is-afgaradka meeshaan ka soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hirgeliyo nabad waarta ay meeshaan ka soo baxdaan Rabbi ka rajayhaynaa subxaana wa tacaala. Waa dadka dhiigga muslimiinta inay daadiyeen caadaystana, Ilaahay ka cabsada. Maalinta qiyaamaha marka la tago, isagoo ku dheggan oo foodda iyo madaxa haysta uusan diidi karin iyo Ilaahay hortiisa la imaanaya subxaanahu wa tacaala.
Waxaan fariin u dirayaa bulshadan wada dhalatay ee walaalaha ah ee abti iyo seedi iyo dumaashi iyo habaryar iyo sodoh isku ah ee riximka ah. Fitnada Soomaaliya lagu halaagay waxaa ka mid ah labada aqal ee deriska ah oo intaan sheegay ah ayaa isdilaya. Bal Ilaahay cilmiga, isuma dilayaan diin, isuma dilayaan caqiido, waa dil fitno ah. Waxaan bulshada fariinta aan u dirayaa ay tahay kawaantooba.
Muddo badan kadib iyo wakhti badan kadib waxaan ku guulaysanay qodobada soo socda in laysla qaato. Kow, waxaa laysla qaatay xabad joojin in la qaato. Dadku nabad ayaa ku filan, nabad ayaa deeqda. Qodobka labaad, waxaa la wada qaatay si nabaddaas la qaatay loo xaqiijiyo ciidamada in la kala qaado. Qodobka saddexaad, waxaa la isla qaatay bishaan hadda aan ku jirno 16-keeda in shir la isugu yimaado caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Shirkaas waxaa isugu imaanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, erge ka socota Caabud Waaq iyo erge ka socota Xeraale. Waxaa dhigay dowladda Galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyo.